Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad nagala socotaan dunida, ku soo dhowaada mar kale barnaamijka Saab TV iyo su'aalaha Ramadaanta, oo ah barnaamij ay maalgeliso shirkadda isgaarsiinta ee Telesom. Waa barnaamij su'aalahaas aad la socotaan, cid kastoo su'aalahan weydiino ku guulaysatana waxaan guddoonsiinaa abaalmarino. Magacaaga walaal ii sheeg.
Magacayga Cabdiraxmaan baa la yidhaha walaal.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinaynaa su'aal. Su'aasha dad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaa abaalmarin.
Insha Allah diyaar baanu ah.
Su-aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa gobolka ay ku taallo degmada Sheikh.
Degmada Sheekh gobolkay ku taalo waxa weeyaan waxay ku taalaa Soomaaliya malaynaya. Haa, may gobolka waxay su-aasha waad.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magac waxaad sheegaysaa walaal, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddii aadan ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su'aashaan ku weydiinaynaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa degmada Shiikh gobolka ay ku taallo.
Gobolka ay ku taallo waxay ku taallaa Togdheer.
Kumaad guulaysanin, aad baad mahadsan tahay, adiguna kumaad guulaysan weli. Magacaaga walaal?
Maxaad shaacade.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad garatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa.
Insha Allah haddii laga.
Ha, waxaad sheegaysaa degmada Shiikh gobolka ay ku taallo.
Gobolka Saaxil. Saaxil. Haa. Mee Saaxil bay ka tirsantahay. Markii hore ka tirsanaan jirtay Soomaaliyadii. Iminkana waxay ka tirsantahay Saaxil. Haa. May waa sidaa weeyaan. Berigii hore dowladdii Soomaaliya waxay ka tirsanayd gobolka Togdheer. Iminkana waxay ka tirsan tahay gobolka Saaxil, oo berigiina Cigaal baa xaggan loo wareejiyo la magacaabo.
Aad baad u mahadsan tahay. In su'aasha uu ku guulaystay Maxamed, waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay. Abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa isugu jirta prepaidka telefonka iyo ku shubashada lacaga.
Saab TV, TV-ga imika casriga inoo soo kordhay, shirkadda Telesom aad bay mahadsan yihiin howlwadeenada barnaamijku.
Aad baad adiguna u mahadsan tahay, thank you.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waayo, magacaaga walaal?
Maxamed Ismaaciil walaal.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su'aashaan ku weydiinaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa xayawaanka la dhalo ee aan isagu waxba dhalin.
Xayawaanka la dhalo een isaga waxba dhalin. Xayawaanka la dhalo een isaga waxba dhalin. Xayawaanka la dhalin isaga waxba dhalin. Abeesada.
Abeesada. Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Barnaamijkaanu ku sii soconaynaa daawadayaal. Magacaaga walaal?
Maxamed Maxamuud Cabdi.
Maxamed Maxamuud. Maxamed, su'aal baan ku weydiinaynaa. Su'aasha dadka ku guulaysatidna waxaan guddoonsiinaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa xayawaanka la dhalo ee isagoon waxba dhalin.
Waa baqasha. Baqasha weeye. Baqasha, haa. Baqasha, baqasha. Geeyada ma ahaynaye, waa baqasha bahasha la idhaahdo ee ay iska dameerka amba dameerta iyo farasku ay iska dhalaan. Iyadu waxa ma dhasho. Baqali wax way dhashaa, wax dhalana ma doonto. Eeg eeg, iyada waa la dhalaaye, wax dhala ma doonto. Waa halmaam, hadalka kuma jire.
Maxamed Maxamuud su'aasha uu ku guulaystay abaalmarintiisii aynu guddoonsiinaynaa. Xayawaanka la dhalo ee aan waxba dhalin waa baqasha oo ay iska dhalaan faraska iyo dameerku. Waa tahay, waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo kushubashada taleefanka oo shirkadda Telesom ay bixisay oo barnaamijka maalgelisay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Barnaamijkay aad ay shirkaddu qabanqaabisay iyo sida quruxda badan leh ee Su'aalaha dadka ay ugu soo bandhigayso way ku mahadsantahay, idinkuna waad ku mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay, thank you.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeegga Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Waayay, magaca walaal?
Khadar Cabdiraxmaan Ibraahim.
Khadar, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxaad haddaad ku guulaysatay abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegaysaa qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam magacooda.
Qoomu Luut. Haa.
Aad baad mahadsantahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga walaal?
Bismillah, Maxamed Cabdi Xuseen.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxaad sheegaysaa qoomkii loo soo diray Nebiyullaahi Huud calayhi salaam magacooda.
Bismillah, Nebi Huud calayhi salaam waxaa loo soo diray reer Thamuud.
Waa tahay, kumaad guulaysanin. Barnaamijkaanu kusii soconaynaa daawadayaal. Magacaaga walaal?
Xasan Maxamed walaal.
Xasanen, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Huud calayhi salaam magacooda.
Waxaa loo soo diray qoom Caad. Haa. Ya. Haa, reer Caad. Haa. Yes sir. Haa.
Waa tahay, Xasan Maxamed su-aasha uu ku guulaystay qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Huud waa qoomul Caad. Sidaa darteed abaalmarinta ayaan guddoonsiinaynaa. Waayahay, waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo kushubashada taleefanka su-aashaad ku guulaysatay darteed.
Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan ugu mahadnaqayaa shirkadda Telesom iyo TV-ga Saab iyo su-aalaha soo bandhigay Ramadaanta. Aad baad umahadsantihiin.
Aad baad adiguna u mahadsan tahay. Magacaaga walaal?
Cabdiraxmaan Noor.
Cabdiraxmaan, waxaan ku weydiinaynaa su-aal. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinaynaa waxaad sheegaysaa qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Saalax calayhi wasalaam magacooda.
Qoomu Tudbac.
Qoomu Tudbac. Qoomu Tudbac baa la odhan jiray. Maxay ku noolaayeen? Meelahan bay ku noolaayeen, meelahan degan.
Barigaa dhexun.
Bariga dhexe ku noolaayeen. Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Inaad su-aal kale ku weydiinayso. Magacaaga?
Fidixi Xamed Maxamed.
Su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha dad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Waxaad sheegaysaa qoomkii loo soo diray Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam qoomkii.
Qoom Thamuud. Ha. Qoom Thamuud. Ya. Qoom Thamuud. Qoom Thamuud.
Maad ku adkaysanaysaa mise waqti yar baad haysataa?
Ku adkaysanaya.
Waan kaa wareejiyaa.
Ku adkaysanaya.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Haddaad garan weydina?
Waa caadi.
Iska sii daynaysaa.
Ha.
Waa tahay Fatxi, su-aasha uu ku guulaystay qoomkii Nabiyullaahi Saalax loo soo diray waxay ahayn qowm, sidaa darteed waxaan guddoonsiinaynaa abaalmarintii uu mutaystay. Waa tahay, waxaad iga guddoomaysaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo kushubashada taleefanka oo shirkadda Telesom ay bixisay.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan Mobile Educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeegga Mobile Education. Garaac *404#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah Mobile Education. Sii dooro lamber 1 Oo ah ii fur adeega. Sii dooro lambar 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega Mobile Education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiin. Aan soo celiyaa. Magacaaga, walaal?
Walaal Maxamed.
Maxamed, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin. Su-aashaan ku weydiinanaa waxay tahay, waxaad sheegaysaa masaajidkii ugu horreeyey ee uu Nebi Maxamed dhiso magaciisa.
Masaajidkii ugu horreeyey Nabi Maxamed dhiso iyo Masjid Nabawiya. Ma garanayo.
Aad baad mahadsan tahay, kumaad guulaysanin. Magacaaga?
Cawil Jaamac Ismaaciil.
Cawlow, su-aal baan ku weydiinaynaa. Su-aasha haddaad ku guulaysatidna abaalmarin baan ku guddoonsiinaynaa. Waxaad sheegaysaa masaajidkii ugu horreeyey uu Nebi Maxamed dhiso.
Waxa weeyaan Madiinu ka dhisan yahay. Waxa la yidhaha Asqa. Asqa, ha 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 ha, Quba, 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 ha, waa Quba, ha ha, Quba.
Waa tahay, Cawil Jaamac wuu ku guulaystay su-aasha masaajidkii ugu horreeyey Nebi Maxamed dhisay, waa Masjidulquba oo Madiine ku yaala. Waxaan ku guddoonsiinaynaa abaalmarin isugu jirta lacag iyo prepaid oo shirkadda Telesom ay bixisay.
Alxamdulilaah, Ilaahay waa mahad leh, iyo dhallinyarada arrinta noo soo abaabushay ayaa mahad leh, shirkadduna mahad bay leedahay. Bisha Ramadaanna khayrkeeda Allah ina sii doon ducayniyo waalid baan ahay.
Aad baad mahadsan tahay, aad iyo aad baad mahadsan tahay intaas.